Salaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, Yacquub Siyaad. Loofka bahallaha iga daato, loofka, war loofka, baalka loofka la dhaho. Ugu horrey maxaa Shaafici, soo dhawaader. Aad baa idiin salaamay. Halkaas ninaan saaxiib nahay uga jeedaa, Sharmaaka Gaaldile. Sharmaaka, aad baa kuu salaamay. War dhammaantiin soo dhawaada. Warnimayo, baalka loofka la dhaana iska tuutuujiya. Baalka loofka wuxuu lacag maaha, maogta? Baalka loofka la dhaho, baalku lacag maaha, waa lasiga celceliyaa. Maxamed Dawle, soo dhowo bow, aad baa kuu salaamaya. Smita Siman, gabadha magaca qurux badan, soo dhoweyn adeer. Niciima Bakaali, dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo. Dadka qurbaha jooga xoogaa update maaha, moogta? Wixii way arkayaan inay wax jiraan, laakiin waad la yaabaysaa. Garan ma Aftaax Firdhiye, ninkii boodhariga caashaqa ahaa, ninkaa saaxiibka isaa qur'aan u saaray, u saaray, u saareeyey. Hadda qoladii nabadii nolol waa ka dhigi rabaa. War niyaad ina shido, gabadhii loo qaaday heesta Caasho waa shidan tahay, ma u sheegteen? Aad baa kuu salaamaya saaxiibtay qaaliga, aad baa kuu salaamaya, soo dhowow. Ilaa xalay meeshaan yartaa maqaaxida waxaa iska haysatay Facebook, waa iska xaafad yar, local weeye. Soomaalida oo dhanna waa calool og tahay. Habartii dhuusta waa la og yahay, maogta? Habartii caawa dhuustaa waxaa soo dhaqsada. Bow saaxiib, aad baa ku salaamaya, soo dhowow. Saaxiibkay qaali wey, ninka reer Garow ugu jeclahay wey wallah. Hana dambaajina. War anu ma dambaabe, dembiga iyo meelahaasaan la aadaayo, laakiin ida dambaajin maayo. Soo dhowaada. Iska rabadaan koleba nin walba iska rabaa inuu ajarkiisa iska dhaqaalaysto, laakiin wixiiba 12-ka bilood baa waa lala harayaaba. Caasha waa shidanta, aad baa ku salaamaya mar labaad. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeya arrinta xalay Garowe ka dhacday oo dad badina aad ii soo weydiinayaan, leeyihin afhayeen wax dhaceen waa u jeednaaye, see wax u dhaceen, maxayse xaaladdu ka bilaabatay? Xalay waxay dhaheen adoo aad u caraysan oo war ii kaadiye niman yaho, baalka shucaac miyaa iga galay mise anaa joogay mise anaa mooday? Baalka maxaa ku dhacay? Balaaya qanuudaysa walaalow, adduunka Ilaahay. Baalka yaa taleefonka yaryarkaa, sangurta sangur baan uga maaralaa taleefonka yaryarka ah. Waxaa moodaa inuu anigaba shucaaci soo galay baa moodaaba, aniga inay shucaaci ugu fureen baa moodaaba sangurtu. Marka waxaa rabaa inaan wax yar ka dabageey. Ismaaciil Xaashi Keyti, waa Ramadaan kariim saaxib, aad baan ku salaamaya, soo dhowaada. Waxaa rabaa inaan ka dabageeyey wax yaroo kooban arrinta xalay Garowe ka dhacday iyo dad badan oo yidhi afhayeenku aad xalay u xanaaqay. War anigu ummadda o dhan baa ku xanaaqa marka meel wax ka dhacaan. Haddii caawa Garow wax ka dhacaan, Ciise Maxamuud baa karbaashaya. Haddii beri Gaalkacyo wax ka dhacaan, Cumar Maxamuud iyo Leelkasooda iyo ree Maxamuudkooda qoladii wax samaysay baa karbaashaya. Haddii Cismaan Maxamuudku wax sameeyaan, iyagaa karbaashaya. Cali Saleebaanka waa karbaashaya, Warsangeliga waa karbaashaya, Dhulbahantaha waa karbaashaya. Anigu waxaan ahay maxkamadda wareegta. Marka maxkamadda wareegta, haddaa maalinta reerkaagu ay ataxiyaadka ku dhuusaan, haddaad dhuumato dee waa lagu fahmaya, dadka waa ku fahmaya. Haddaa mar dhuumato oo laba dhuumato, arrintii hore gobolkan ka dhuuntay ayaantii wiilasha ilma Afweyne. Marka tii xalay waa dhuuman waaye, tii ilma Afweyne iyo tanna dadku waxay leeyihin maxaa taa uga hadli weyda? Taas xabad ma dhicin. Wuxuu haddaysan dhib dhicin dhib ma leh, laakiin haddii dhibid meesha timaado, dhabaq dhabaq dhimatay, reer hebel baa khaldanaa iyo reer hebel baa halka maray, waa dhamaatay haddii meesha dhib yimaado. Laakiin haddii laisku baalaxoofteeno, baalaxooftada waa ogolahay oo ismadoobeynta waa ogolahay. Anaa issoo madoobeyn jiray, reer Garow waa yaqaanaan. Weligii habar ma xagan, laakiin ismadoobeyn muddaan ku soo ceesha, inaa ismadoobeeyo muddaan ku soo ceeshay. Marka nin ismadoobeynta diidan ma ahi. Ilma Afweyne toodii dhib ma ahayn, waxeed waraabeyn baa la lahaa, waraabeyn, ismadoobeyn, ismaqiiq, indha adeeg baa la lahaa, maogta? Baalaxoofto taa waa ogolahay, taa waa ogolahay. Baalaxoofto iyo anaga dowladda hanaloo dabqaado ogoli, laakiin dowladdii baa xabad ku ridaya, anu taa qaadan maayo wallahi. Ka ila dhashay hadduu yahay wax la hala dilo, Rabbi casa wajallaa ku dhaartay. Hadda ay maqlaysaan, ka ila dhashay hadduu Puntland qori u qaato, halkaa ha laga togto, hala dilo, dil weeye xukunkiisu. Waayo inta kalea ku quus qaadanaysa. Inta kale maalintaa uu qoriga qaato la dilana, Rabbi casa wajallaa ku dhaarta, u tacsiyan maayo, waa sii habaaraya. Ka ila dhashay maalintuu qori qaato. Anigu 10 wiil baa ila dhalatay, keligay maahe. 10, hooyaday sagaal wiil bay dhashay, sagaal wiil iyo laba gabdhood baana, kulli rag waaweyn way Garowe joogaan. Marka kuwaas haddii maalinta mid ka mid a uu xabad qaato, dowladdu ha disho, waa ogolaha. Anigu dowladnimada un yartaayo baasha sangurtaa ugu faadhnaa, baasha Koonfur Galbeed, nimankaas Koonfur Galbeedda iyo Meeshaan Galmudug la dhaho iyo Hirshabeel iyo bahasha meelahaasaa ugu faana. Dowladnimada Galmudug iyo Puntland ka jirta bahasha ku faano duuliya. Anigu intaasaan idin leeyahay, bahasha yaan idinku lugaha ku dheginina oo ciyaalka Garowe joogow markay meel wax ka dhacaan ha soo duubinina, iyo kuwa deegaanada joogeen lama soo duubo, waxaaga waa la qabsadaa. Jigjiga meedkeeda ha sidato. Koonfur Galbeed maalin wax ka dhacaan wax soo duubay miya aragtay? Hirshabeel meedkeeda waa sidataa. Adigu waxaaga qarso, maxaana gumeed waxaaga ka tusasaa dadka ma ku jeclabe, maxaa waxaaga ka tusaa? Waxaaga waa la qarsadaa. Marka waxaa rabaa inaad ka dabageeyo wax yar. Arrintii xalay waxay ku bilaabatay ninaan saaxiib ahayn, waagaas nin caadiya ku ogaa, Abshir Buufis la dhaho, waagi hore qaadwal uu ahaa. Ayay koris aad baa ku salaamaya, soo dhowow, iyo Umu Sumaya iyo ninaan iyo Fartuun Aadan iyo dhammaanta soo dhowaada. Ninaan saaxiib ahayn oo dhaho Abshir Buufis, oo waagii hore nin khayraysan buu ahaayo, qaadkaasun baa ku ogaa, qaadadkaas ka shaqayn jiray. Qofka bini'aadanka inuu dalkiisa ka shaqaystaana waa u xor weeye, waxaan ummadda dhib u keenayn. Ninkii saaxiibkay waxaan maqlay dhaka kale u wareegay oo biyihii kululaa iyo waxbuu bilaabay. Marka dowladdaa maqashay marka inuu odaygu habeenkii ciidankiis damiya, inuu wax dansan oo dhan isagoo habeenkii damiyo ee dowladdu maqashay. Marka waa la weeraray, gurigii baa lagu weeraray. Dadku waxay moodayaan in isaga wax gaareen, isaga waxa ma gaarin, wiil walaalkiisaa lagu xabaday kaga dhacday intuu qori la fakfakaday. Marka dhallinyarada kale ee qoryaha qaadatayna saldhigga waxay u tageen inay yidhahdaan ninkii ninkaan xabadda ku dhuftaa la soo saaro. Halkaasaas ku dhacu ka bilaabay. Marka intiina waa la buunbuuniyey, waxaa la yidhi Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud. Horta waa runo, kan jiriga ah oo qoriga wata, runtaa fiican la sheegay mowta. Ninkan jiriga ah oo qoriga maanta la ordaya, haddaan dhahno Ciise Maxamuud ma aha oo ay dowladdu disho, dee beri annaga odhan waa Ciise Maxamuud. Hadda aniga afhayeenka maanta kuwo badan baa leeyahay Ciise Maxamuud ma tiidi leh. Markii laakiin balay disho waxaa leeyahay haliyey Ciise Maxamuudaa la dilay, iyo laandheeri Ciise Maxamuud ku jiray baa la dilay, iyo 10 luuqadood buu ku hadli jiray, PhD buu watay, jaamicad heblaayu ka soo baxay. Ninka miyaa taqaaneen? Masaajid buu u socday. Haddaba ninka qoriga watay ma ogta. Marka ilma adeer waa intiis taqaan, ilma adeer waa intiis taqaan. Dadku waa isku baal xoftay, laakiin in xabadi dhacdo waa mamnuuc weeye. Xalay anu Ciise Maxamuud aad baa u canaantay, sida reerayowa kale ee Puntland dega baa u canaanto. Anugu baan tolkeena xalay u canaanayay. Nacayb aan nabc ahayna ma jirto. Anugu asalkay reer koonfureed baan nahay, hooyaday iyo aabbahay koonfur bay ka soo qaxeen. Weli waxaan ka nimi meel dhow Waajid baan ka nimi iyo Baydhabaan ka nimi, Koonfur Galbeed, Yeed meel dhow Yeed. Meesha maalin hore u doodaya aan lahaa xildhibaan baa Farmaajo naga dhacay. Halkaasaa asaliyan anugu ka soo jeedaa, Buraashadley baan nahay. Laakiin weeye anugu Puntland baa ku dhashay, intaa ku soo la ekaaday, iyadaan ilaashanaya. Wax intaa ka hooseeya marka Ciise Maxamuud wallah u kala garanaya. Anugu maalin dhexdaas waa Muxiidiin maagay baa mid luuqa igu soo qoray, Yoonis ugaar baa u socotaa. Saa waxa u qoray soo anna bidaar ugaar maahay oo ilma adeer ma nihin, Maxaas dhaanaa aniga adigu laba nin oo walaalaa baana, waa khaldan yahay ninkaas, hala qabto. Marka dadka Ilaahay qabiyaa waa dadka baadiye ka yimid. Nin oo reer Garawii hore, anigu Garowadaa ka soo tegi jiray oo aan ka yimi oo intaa kusoo leekaaday. Ilma Cadi soo dhaqsada, Cabdixakiim baa daawanaya, dariska aan ahayn. Wallaahi Cabdixakiim soo dhaqsada wuxuu Ciise Maxamuud ka yahay anu ma aqaan, Rabbiga casa wajalla ku dhaartan aan garanayn. Waxaan ka yimi Garow la wada leeyahay, ammaan la degan yihiin, Ortob la degan yihiin, Irfac la degan yahay, Reer Xirsi degan yihiin, Ciise Maxamuud degan yihiin, Carab Saalax degan yahay, Madhibaan degan yihiin, reer Puntland Habar Gidir baa nala deganeed, John iyo Iimaan iyo dhalinyaro Habar Gidir, xataa xaafadda waa deganeed. Bahal shidan baa ka soo tagay, bahal shidan wakaa Sharmaaka gaaldila asal reer Garow wey. Reer Garowada hore ma ahayn reer hebel ma lahayn. Hadda meheradihii wixii laga xishoon jiraa laga sheekeeya. Hadda meheradaha jifi jifi baa lasu kala qaadaa meheradihii Garowe. Marka waa ayaan darar wey. Antaama filayn, waxaan filayay meeshu inay caasimad noqoto oo reer hebel laga gudbo oo nin walba laandheera noqdo oo nin walba horey u socdo oo aan dadka magaalada ka gadno oo annaga haddii magaaladana lagu dulmiyo xataa isnidhaahno war. Horta mid baa wataalbe, horta dowlad cid la hadli karta male. Dowladdu qofkii hor istaaga xabad ha lagu dhufto. Anu taasaan qabaa, walaalkay ila dhashayna ha noqdo. Qofkii amarka dowladda diida xabad weeye waajibkiisu. Isimada Ciise Maxamuud, Xashir Abgal adeerkaa xalay yidhi xataa xilka ha laga qaado. Dhammaan intay shiraan waxaan go'aan cad ha ka soo saaraan si magaalooyin kale noogu daydaan. Hadda dadka mid bay kaga duwan hadda Ciise Maxamuud nahay. Ciise Maxamuud kuma kala baxbaxaan, waa mid, mana kala harno, waa run, ma kala harno. Anugu maanta wiilasha qoriga wata haddii la dili lahaa, mid ka mid hadduu dhiman lahaa, Rabbiga casa wajalla ku dhaarta anaa kici lahaa, oran lahaa arma ninka sagaalka luuqadood ka hadlaya la dilay. Puntland ha dhacdo anaa dhihi lahaa, Puntland ha dhacdo. Laakiin intaan wax dhicin oo nin walba gurigiisa joogo bay nabaddu ninba laba geel leegyahay, hala ilaaliyo nabadda. Laakiin haddii mar wax dhabdhacaan, dee nin walba ninkiisu noqonaya. Markaan waxaan diidaya waxa weye in waxaan go'aan cad laga saaro. Haddii go'aan laga saaro dhiman dhacayo, haddii go'aan laga soo saaro Oo la yidhaha wiilkii qori qaata oo ay dowladdu disho, ninkaa cunigaas naga mid ma aha. Haddii la yidhaahdo, hadhow anaa afhayeen u hadli maayo. Waxaan leeyahay dayuus buu ahaa, qaadicu dariiq buu ahaa, isbaaraystuu ahaa, wax dhintay buu ahaa, waa Ilaahay cadaabtaa ku fogay, anaa habaaraya. Laakiin intaynu hadda saa nahay, isku raran nahay, dee adeer macaan, waxa weeye dhibaata badan baa imaanaysa. Marka in reer walba oo Puntland dega ay go'aamo cad ka soo saaraan weye ciyaalkooda isbaarada dhiganaya. Baashaan 21 sana dhoodhoobin, 22 sana dhoodhoobin, wax reer iyo u dhutinaya maaha, wax ciyaal jir iyo u dhutin kara maaha. Meeshaa sangur baa joogtay, Facebookaasun baa laga wada hadlaaya. Facebookna sangur baa Ilaahay kusoo imtixaamay. Mid walboo sangura 10 akoon buu leeyahay kaasoo caayaya, 10 akoon buu leeyahay kaasoo caayaya. Bal xalay Ilaah baa ku dhaaray, meel walba maku arkaysan Ciisariyoole iyo Garow caasimadda ha laga raro. Xalay meeqaa ku arkaysan? Waxay caddaynaysaa mataqaanaa sangurtu inaysan Puntland jecleen baad halkaa ka ogaanaysaa. Sangurtu inaysan Puntland jecleen, innagiina iskala gurayno. Marka innagu mid ma wixii ku saabsan laba beelood isku dhaca, mise wixii ku saabsan beelaha Puntland degan iyo dowladdu? Beelaha Puntland degan iyo dowladdu waa inay mid noqdaan. Wixii qaadicu dariiqa, wixii khamriista iyo khamri gadaya, wixii dowladda awaamirteeda ka soo horjeesta, wixii sharciga iyo nabadda waxyeelaya, kaasi qabiil male, Puntland baa ka fiican. Kaas waxaa ka fiican qabiilkeenu inuu annagoo Puntland inaan ku duulno oo aan ka kicinno meeshaas uu dhibaatada ka sameeya, xabadna kala daalna. Taasaa ka qurux badan oo ay dadku isku mid noqdaan. Reeraha Puntland degana, Ilaahay casa wajalla ku dhaartay, ammaani maayo, reerka ugu dulqaadka badan oo ugu xabiibsan oo ugu dunta fiican oo ugu gobsan waa Ciise Maxamuud wey. Anaa runta idiin sheegay, reerkaa ka dhashay wey reerka ugu gobaysan, sababtoo ah xal haddii la waayi lahaa nin dhibaataa yar ka hadla, waxaan ahaan lahayn gun baan ahaan lahayn. Way jiraan dhalinyarada xalay samaysan inay jifi gooniya yihiin, laakiin muhiimaddu jifi gooniya maaha. Muhiimadda innagu inaan Ciise Maxamuud nahay wey. Wixii dhacay oo dhibaato ah oo wanaag aan leenahay inaan Ciise Maxamuud oo dhan wada qaadanno, wixii xumaan oo aan keennan in Ciise Maxamuud oo dhan dusha loo saaro. Anu taasaa ku faraxsana. Mid baa isoo qoray kulligeen reer Xuseen baa warriba ool dadku ima aqooni. Mid waalo halkan reer Mudug oo Kabtan Ayub la dhaho baa habeen isagoo ila joogo wuxuu yidhi, horta adigu yaa Ciise Maxamuud ka tahay? Cabaar baa ka warwareegay. Marka anuu dhibsanay inaan dadkii kala saarsaaro baa cabaar ka warwareegay. Igadaa, anu Ciise Maxamuud aan ahay, igadaa, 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 saa u lahaa. Baa marka dambe waxaa yidhi, nin reer Xuseen aan ahay. Shawdhinkaan reer Xuseen wuxuu haystaa laangaab ilaa maalinta ilaa hadda wuxuu waayaa laangaabkii reer Xuseen. Waa ay daba dhigtay, balaaya kugu dhacday dheh. Waa saaxiibkay aad u jeclahay wey. Marka waa ka marka xalay wax weyn ma dhicin, wax yaraa dhacay, waa Axmed Tashiilkaa buunbuuniyey. Aniguna mar walba arrintaan ka hadlo waxa weye waxay danta Puntland ku jirto wey, wax jifi gooniya dan ugu jirto maaha. Waxa inta badan anigu ka hadlo oo inta badan anigu aan duuliyo waxa weeye siyaasadda Puntland wey, maaha siyaasadda reereed ma duuliyo. Maqaamka caasimadda dadka ilaaliyaa ku jira, maqaamka caasimadda dadka anigu ilaaliyaan ku jiraa. Reerkaygu ha degaan, reerkaygu anigu waa Puntland, jifidaan ka sii ahay Ciise Maxamuud ha degto, laakiin in maqaamka caasimadda la ilaaliyo waa wax innagoo dhan inoo fiican wey. Sangurtan aan ugu faani karno, waa wax magaratadan aan ugu faani karno, magacaanu la baxnayn aan ilaalino. Amni badantii Garowe gabar baan ka dhiganay, gabdhaha waa la ilaalin jiray moogta. Amni badantii Garowe ahayd aan saa u koolkoolin la bahasha, yaynaan bahashu annaga xumayn. Haddii annagu bahashu xumayno, annaga deganayn haddaan xumayno, kuwii kaleoo nala deganaa ee Puntland ka mid ahaana bahashi buunbuuniyaan oo bahashi reer siiyaan, oo kuwii kaleoo sangurta ahaa iyo sharanshuurkiina bannaanka bahashi ka eeganayaan oo ka xasdayaan, hadda waa dhibaato adduun wey, dhibaato adduun. Waxaa jirta annaga gudaha markaan joogno Puntland, waxaad noqonaysaa Dhulbahante, waxaad noqonaysaa Warsangeli, waxaad noqonaysaa Leelkase, waxaad noqonaysaa Shiikhaal, waxaad noqonaysaa Ciise Maxamuud, waxaad noqonaysaa Cumar Maxamuud, waxaad noqonaysaa Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Jambeel, Dashiishe. Laakiin Puntland haddaa ka baxdo, ogo waxaa tahay nin Puntland aad tahay, Puntlandnima laguu dilaya. Haddaa Puntland ka baxdo, waxaad u dhimanaysaa waa Puntlandnima wey, u dhiman maysa jifi. Bal markaasaa Galmudug intay ku disho orod jifi wax uga doono, ugama doonan kartid. Puntland baad u dhimatay haddaad ka baxday Puntland wey. Haddaad Somaliland tagtaa, Puntlandnima laguu dilaya iyo faqash ahaan baa laguu dilaya. Marka meeshaadaas idinkoo isku duuban inaa ilaashataan wey muhiimaddu, meeshaa idinkoo isku duuban inaa ilaashataan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada mandooriyaha gadda, mandooriyi wax fiican ma aha ee reer Puntland, fadlan ka fogaada mandooriyaha. Dowladda Puntlandna falalka noocaasoo kale ah waa inay gacan adag kaga hortagtaa. Reerkay doonta ha noq, reerkay doonaa ha noqdeen.
Reerka doonto, reerkay doonaan oo Puntland degan ha noqdeen, falalka noocaasoo kale ah oo amni darrada ah oo khalkhalka wata oo dhaca wata oo daraagiska wata oo dhaqan xumada wata oo ibnu iisheeg, muxuu ahaa, waxaan ii sheeg, waxaan xun oo dhan wata, khamriga iyo meysarka, turubka, waxaas oo dhan gacan midaysan ha looga hortago. Gacan midaysan mida ha looga hortago oo shacabku iyo dowladda isgarabsanaya meelaha looga soo wada jeesto oo waxa yeesa reer hebel beri yeelan. Maanta waa waxaas ummaddii mar daraagis buu gadaya, mar qurun buu gadaya, mar xashiish buu gadaya, mar qurun wuxuu gadayaa wixii Ilaahay qur-aankiisa nagaga xaaraantimeeyey oo dhan buu. Anuu dad islaam aana, ma kufaar baynu, annagu islaam baynu nahay. Waa inaan islaamnimada ku dhaqanno wey, oo waxa xun meel uga soo wada jeesno, wixii wanaagana isfarno oo wixii wanaagsan oo dhanna isku taageerno. Hadda waa kaa degedda Garacad horumar ka socda. Bal fiiri day, waxa aad ula yaabay, Garacad waa Puntland wey. Garacad waxaa dhisanaya waa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland wey. Shacabka Puntland iyo dowladda Puntland waa isku mid. Haddaa maanta adigu shacab tahay, beri baa xil lagu dhiibaya, soo dowladdii ka mid noqon maysid. Maanta hadda anugu waxaan nin shacab aan ahay, beri baa xil la ii dhiibay, siyaasi baa noqonaya. Marka siyaasiyiintuna waa shacabkii Puntland wey. Shacabka Puntland waa siyaasiyiinta berri wey. Dadku intaa ha fahmeen. Kuwa waxay ku leeyihin Garacad reer gooniyaa dhisanaya. Dee reer gooniya hadda dhisanaya, reer gooniya waa waxa kala soo degeen. Reer gooniya waxma dhisan karaan. Innagoo dhan baa dhisanayna, innagoo dhan baa wada leh, innagoo dhan oo isku duuban oo Puntland oo qurux badan baa Garacad wada leh, oo Gaalkacyo wada leh, oo Boosaaso wada leh, oo gobolka Sanaag wada leh, oo Sool wada leh, oo meel walba oo Puntland wada leh, oo Jubbaland wada leh. Marka aynu waxayna innagoo jamac aynu ilaashanno. Marka kuwa sangurta ah iyo sharanshuurka wayna kala barteen, magacaa lagu soo bedelanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay Garacad maxaa kaa galay, Cumar Maxamuud baa iska leh. Waa macnaha waa sangurta magaca soo bedelanaysa moogta. Aad ma fahmaysa waxaa ku qabtaa qofka reer Puntland baa moodaysa. War ma aha, qofka reer Puntland wuu og yahay in Garacad ay tahay Puntland, dadka Garacad degan ay yihiin reer Puntland, waxay wax kala soo degeen ay yihiin reer Puntland, waxa ilaalinayana ay yihiin reer Puntland, waxa dhisanaya maanta oo maal iyo muruq ku bixinaya yihiin reer Puntland. Kuwa shacabka le shacab baa dhisanaya. Shacabku waa madaxdii berri wey. Shacabku waa madaxda berri wey. Qofka shacabka ah, ilmaha carruurka ah, waa hogaamiyaha berri wey. Maanta maaha, laakiin waa hogaamiyaha berri. Marka sangurta iyo sharanshuurku magacay kuu soo bedeleen. Marka annagaa fajigaa walaaqi jirna, annaga hadda moodaa in laga hormarayo. Innagii hadda waxaa moodaa in laga hormarayo, laakiin dadka innagu maxaan kaga hormaraynaa? Waxa weeye, hadda fiiriday, Puntland caadi ahaan waa mucaarad oo nimanka dowladda qaabka wax wadaan waa diidnay, sababtoo annagu dad la iibsan kara ma nihin. Dad waxaana wixii wanaagana fahmaya, wixii xunna iska qaban karaynaa ma nihin bulsho iyagu. Hadda fiiri de, waxaan ku weydiinaya, Koonfur bay ka soo qaxnay, waxbaa weydiinaya day, Xamar bay ka soo qaxnay. Waageen Xamar ka soo qaxaynay, hooyo hadday tahay, hadday gabar tahay, hadday walaal tahay, dadkii Xamar deganaa midna ma oran war dadkan shacab weeye, hadday siyaasiyiinta baxeen iska daayay ma oran. Xataa shacabkeenna waa la soo saaray, ma ogta? Xataa shacabkeenna waa la soo saaray. Laakiin innagii maxaa u furnay dekedda Boosaaso? Galmudug ilaa Hirshabelle dekedda Boosaaso wax kala degayeen. Hantideenna Xamar baa lagu haystaa. Weli gaari ma qabsan ee dadkaa leeyihiin ma aynu qabsan, mana qabsan karno. Reality-ga ma aaminsano qof Puntland joogaa gaari Hawiya leeyahay qabsan kara, no, ama qof maskiina Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo wax ku yeeli kara. Midka dadka kugu dhowaa ilii birtaas kugu dhufanaya, wuxuu ku leeyahay waa edab darantaa weliyaa, dadka masaakiinta iska daa, waa akhlaaq xuntahay buu ku leeyahay. Kan dadku wixii ku oranaya. Marka inna waxaynu nahay, haddaan reer Puntland nahay, bulsho ku sifowday ama caan ku noqotay annahyi bilmacruuf wayanha can ilmunkar, inayn wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Bulshooyin kale intaasa kaga gedisanna. Bulshooyinka kale ee Soomaaliya oo dhan dega, anuu maagin intaan dadkay ka arkaan sheegaya mowt, dadka kale anuu ammaan siinaya, intaan dadkayga ka arkay waxa weeye, fiiri, maalin walba waxaad maqlaysaa gaari baa waxna laga dhacay waqooyi, Galmudug baa gaarina lagaga dhacay ee reer Puntland leeyihiin. Weli ma dhicin intuu nin TV soo istaagay inuu yidhi hantiba Puntland lagaga qabsaday. Weli ma dhicin, never, mana dhacayso. Anaa og, ma dhacayso, sababtoo ah dowladdu aan la gaarin baa shacab kuu ogolaanin, kan dad ku xigaan kuu ogolaanin. Wuxuu ku leeyahay waryaa waa edab daranta, maxaa ninka masiinka ka rabtaa ku leeyahay, orod kuwa hantidiina orod dhac buu ku leeyahay. Hantidan Cumar Maxamuud baa iska leeyahay, Cismaan Maxamuud iyo orod Warsangeli iyo Dishaale orod dhac buu ku leeyahay. Kuwaana leedihin Dhulbaanta iyo Leelkasay leeyihin, kuwaan dhac buu ku leeyahay. Mareexaan iyo Ugaadeen baa kuwaan le orod, kuwaan dhac buu ku leeyahay, iska daa dadkan kale waxooda. Midka dadku wixiga ku oranaya. Marka waxaan ku sifowna waxa weeye bulsho waxaan annahay bilmacruuf wayanha can ilmunkar, xumaantana kuwa iska reeba, wanaaggana kuwa isfara. Intaasaan Soomaalida kala dheernaa. Marka intana loo diidaya waa intaas. Marka waxaan ka soo wadaa dowladda maanta haddaan isaynay, haddii arrin yar Puntland ka dhacdo, dowladda iyo beesha caalamka deg deg bay uga falcelinaysaa, sababtoo ah innagana loogama baran wixii Puntland dad shacabkeeda loogu dhiibay inay dowladda cunto, na loogama baran. Dowladdu meeqa mashaariic bay fulisaa?
Waddooyinka ayaa dhisay? Dekedaha ayaa dhisay? Garoonka Garowe, airportka Garowe 4 milyan baa ku baxday. Airportka Baraha waa laga dhisanay, 4 milyan baa ku baxday. Indhihiina macallimiin midii yihiin? Marka beesha caalamkana indhahooda macallin muu yihiin? Beesha caalamka indhahooda u macallina. Garoonka airportka laga dhisay Koonfur Galbeed, Baraawe meesha la dhaho, 4 milyan baa ku baxday. Waa hal qol weeye iyo meel bacaada. Waxaa moodaa guri annagu kubadda ku ciyaari jirnayo, meelaan kubadda ku ciyaari jirnayo la oran jiray Bali Busland moodaa, diyaarada kusoo degi karta meeshaas. Marka innagu waxaynu nahay waxa Puntland haddii shacbiga, haddii beesha caalamku hanti ama kharash ama caawimaad ama mashruuc ay dowladda Puntland loogu dhiibo, way dhacdaa inay wax yar yar dhacaan, wax yar in las daba mariyo way dhacdaa. Laakiin wixii dhan dam oo indha cadaysa waana horta Puntland intaas kuwa kale way ku dhaantaa. Marka kuwa kale inay innaga wanaagga naga daydaan weeye. Innagu marka iyagana maaha inaan ku dayano, sababtoo iyaga annagaa ka wanaagsan, iyaga innagaa ka wanaagsan, innagaa fiican, iyaga waa ka fiicanna, runtaa fiican, way ka fiicanna. Marka wanaaggii inaan iska xumayna maaha, inaan wanaaggii wadno weeye, wanaaggii inaan sii wadno wey. Haddaan aragno markaas Galmudug naga hormartay, inaan la tartanno wey. Hirshabelle naga sii hormaraysa, inaan la tartanno wey. Caasimadaha caalamka inaan la tartanno wey. Maamul goboleedyada inaan noqono maamul goboleedka ugu awoodda badan, ugu fiican inaan noqono wey. Marka ay noqoto awood qaybsigu, waa inaan noqonnaa dadka awood qaybsi markay noqoto ugu shacbiyadda badan. Waa inaan hadda waana hadda Puntland maanta waxa ku nool almost 5 milyan baa ku nool. Marka meelay ku nooshahay 100,000 oo qof, macnaha isku saami qaybsi ma noqon karno dhinac wal. Marka innaga ugu wanaagsan, marka inaan wanaaggeenna ku faanno weeye, wixii xunna iska reebno. Xumaanta marka iyaga xumaanta way qarsanaa, annaga waxaan ku fiicanna xumaanta ma qarsano haddaan reer Puntland. Hadda xalay arrin yar baa Garowe ka dhacday, Facebook oo dhan bay haysatay. Maxaa keenaya? Innagii baa ka hadlayna, wixii baan diidanna, waxaan leenahay waa khalad weeye waxaas xalay dhacay. Innagii wixii dhibku ayna dhibaya mowta. Laakiin dadka kale haddii maanta 100,000 oo qof dhimato, haddii maanta dad kale ummado dhan la burburiyo, haddii dad badan ma kala jeclaayo, sababtoo ah xaar walwaal xaarkiisa waa iska wataa, isagu wixiisa iska wato, xaarkiisa wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo. Laakiin innagu bulsho waxaynu nahay ka fikir duwan dadka kale, inay hore u soconno maa. Keep going Puntland iyo reer Puntland, keep going. 5 malyan, war beenta saas u weyn, soonkaa waa jabisaa. Dawakaasaa fiiri, 5 malyan Puntland laguma ogola. Boosaaso keliya waxa ku nool malyan iyo bar ku nool yihiin. Boosaaso keliya malyan iyo bar ku nool yihiin. Maxaa moodaa Jiriiban ka soo, maxaa moodaa magaalooyinkeenna? Boosaaso keliya fiiri, ka soo dhaqaaq Boosaaso, Xidda, Waaciya, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, ilaa Laasacaano, ilaa Sooliyo Sanaag, meeqaa Puntland ku nool? Almost 6 milyan waa dhanna. Intaasaa lagu ogolay, intaasaa lagu diidaya. Marka sababta lagugu diidaya waxaa weeye, wuxuu rabaa kan waa 100,000 oo qof wey, inaadna 100,000 oo qof noqotid buu rabaa, oo isku saami noqotaan, inaad isku saamiye, inaad isku awood noqotaan buu rabaa. Marka ma noqon karno. Ani population weyn oo Ilaahay badiye baan ahay. Inta qabiilada Puntland ku nool meelayago kale qaar bay isku nooleen, isku hal reer ha noqdeen oo Daarood ha wada noqdeen, laakiin wixii waa ka badannahay population markay noqoto, dadka ugu badan bayna. Hadda maanta Soomaaliya bal waa kaasaa, Soomaaliya car qof iyo cod ha noqoto, Soomaaliya oo idil qof iyo cod ha noqoto. Hadduu madaxweyne Daarood ka dago meesha ka taabtay ay ka taabtay iska gooy. Marka Puntland waxaan leeyahay keep going, horey u socda, horey u socda Puntland. Isku duubnaantaana ku qurux badantihin wallahi. Meel walba oo aragtaanna, meel walba oo aragtaanna, Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa ku taageera, sababtoo ah Puntland waxa weeye, Puntland xukuumaddeeda waa qoraysu dhiib weeye. Cabdullaahi Yuusuf aa lagugu hor caayaya, waxaa lagu leeyahay wuu xumaa. Faroolaa lagu leeyahay wuu xumaa, dowladdiis way xumeed. Dowladda Cabdiweli Cali Gaas daldhis waa xumeed. Tii Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, way xun tahay. Marka goormaha qof wanaagsan kusoo maraya? Qofkaaga wanaagsan baa la rabaa in dacar lagu mariyo, waa lagu xumaynaya. Adigu buunbuunso, aduu ku matalaa, aduu madaxweyne kuu yahay, aduu wax kuu hayaa, aduu kuu dhaartay, adigaa aduu isaga ku matalaa. Ma matalo nin kale meel kale joogo. Dadka kale ka wada hadla, dadka kale waxaa ka wada hashaan magaca Soomaali weyn iyo waxa magaca Soomaali weyn lagu bi'inayo iyo waxa magaca Soomaali weyn lagu saxayo, dadka kale kala hadal. Laakiin nina Puntland ha kala hadlin, ilaa mid gudahaaga ama ahay. Dadka bannaanka arrimaha Puntland ha kala hadlin, sababta isaga maamul buu leeyahay. Inta hadday daawanaysaa, mid Hirshabeel buu ka soo jeedaa, mid Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa, mid Galmudug buu ka soo jeedaa, mid wuxuu ka soo jeedaa meesha la dhaho Jubbaland buu ka soo jeedaa. Laakiin dhammaanteed waxayna midaynaya waxa weeye waa dowladda dhexe weye. Dowladda dhexe aynu wada falanqayno, laakiin Puntland nina ima gacan dhaafi karo iyo Jubbaland weliba. Aniguna nin kale Galmudug u gacan dhaafi maayo, ninna Hirshabeel u gacan dhaafi maayo, ninna iisha Koonfur Galbeed U gacan dhaafi maayo, sababtoo ah kuwaasoo dhan waa ka fiicnaa, kuwaasoo dhan waa ka fiicnaa. Anu waxaan ahay hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalka iyaga carruurtoodii weeye. Maamuladan kale federaalka dhisay mogta, laakiin anu federaalkii baan dhisay, anaa federaalka dhisay, federaalkaana maamuladan kala dhisay. Marka kuwii aan anigu dhisay iyo wixii anigu dhisay, wixii ay dhashay, ma waxaan ka wada hadli karna ma aha. Anigoo Puntland markaan ahay, war loofki baalaha iga daatay, loofki waa yaraaday. Maxay tahay loofki? Loofki waa yaraaday. Marka adeero, aniga waxba beenaala iyo iska kee dhahdhaha, laakiin reer Puntland xaqiiqda waa og yihiin. Puntland way socotay, Puntland way dhaqaaqday, ninna loo joojin maayo, dowladnimadaa shaqaynaysa. Dadka Puntland waxaa ku garanaysaa inay duntoodu wanaagsan tahay, inay danta Puntland inay duntoodu wanaagsan tahay waxaa ku garanaysaa afhayeenkii dhammaa ee Ciise Maxamuudka xalay Ciise Maxamuud naagaya oo lahaa Ciise Maxamuud waa khaldan yihiin, halalaayo xalay afhayeenka lahaa. Anaa cidna Ciise Maxamuuda, annagu ma nihin dad khalad ugu dhacaa, laakiin dad waxaan nahaa khaladka farta ku fiiqa, dad wixii khaldan aan oggolayn baan nahaa. Ma nihin annagu xaar walwaal xaarkiisa iska wata, ma nihin annagu. War wixii xunna waa iska qabanayna, wixii wanaagsanna waa taageerayna, wixii aan dadka kale kula kala aan ku dhaafi karno oo hankeenna ku dhaafi karno. Ree hebel meeshay doontaa martay waxaan u gelaynaa waxa weeye ii sheeg, dhiig baa u daadinaynaa waxaan dad kale ugu hormari lahayn, si maalin walba wanaaggana looga dada. Hadda fiiri, markii meel maamul goboleedyada soo fadhiistaan, qofka ugu horreeya su'aal la weydiinaya waa Saciid Cabdullaahi Deni weeye. Muxuu ku dhaafay? Shacbigu ku dhaafay Puntland oo dun wanaagsan. Shacbiga Puntland baa dun wanaagsan oo dad tayo wanaagsanah oo dad waxa weeye intay soo qaxeen meel cidlaa ku soo noqday, meeshoodii bay dhisteen. Meeshoodii 91-kii baa soo qaxnay ilaa maanta Puntland weligees baarar lama dhigan. Gaalkacyo ilaa Boosaaso waa 750 kilomitr wey. Puntland dhammaanteed square 3000 oo kilomitr wey. 3000 oo kilomitr baa hal isbaaro weligeed la dhigin, for my ever lama dhigin, lamana dhigi doono. Intaa wey intaa dad kale ku dheernaa. Marka intaas inaa ilaalino wey, intaa inaa ilaalino wey. Haddii afhayeenka marmar aragtaan isagoo reer hebel karbaashayana, xumaan maaha. Afhayeenku maalinba reerka wax khalda buu dhahaa, reerkaas waa khaldan yihiin, cimaamadaa ka dhacday, cimaamadaa ka dhacday, sangurteenna tuseen. Anu waxaan rabaa in gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Wixii inna wayn kala tabanayn inaan waxyaga aanu social media iyo sangurta isa dhex imaan, wanaaggeenna keliya aan halkaa buunbuunsanno. Wanaagga yaa kaa qaadi kara? Markaa wanaagsanta hadda Puntland wanaagsanta, yaa kaa qaadi kara? Nin walba intuu fiiriyo iska tegaya. Bal hal magaalo iyo hal degmo iyo hal taako oo Puntland Al-Shabaab haysata sheega, ma jirto. Dad intaasaa laguu diidan yahay. Yaa kuu diidan? Mid Al-Shabaab haystaan, mid isaga Al-Shabaab dul hoganayso oo magaalooyinkiisa kale bar maqan tahay baa wuxuu kuu diidan yahay waxa weeye hal magaalo oo Al-Shabaab kaa haysan. Yuu taageeraya? Dowlad aan Xamarba ka talinba buu ku leeyahay Puntland baa qarandumisa. Puntland see qarandumisu tahay? Puntland wixii loo doortay way ku dhaqaaqday. Amni hadday tahay, isla xisaabtan hadday tahay, iisheeg, tixgelinta dowladda hadday tahay, badbaadinta shacabka hadday tahay, ciidan baa tuutaa qalab u sita. Adigu waxaan aad taageeraysid anaa ka fiican, aniga inaad taageerdhid wey. Not maaha aniga meel iga liidata inaan taageero. Meeshan waa in aniga taageertaa iyo dowladnimo igaga dayataa oo wax walbo fiican igaga dayataa oo horumarka igaga dayataa oo shacbiga Puntland iyo dun wanaagooda igaga dayataa oo Puntlandnimada ay dadku gaadhaa. Oo inta Puntlandnimada ka xunna maxaa ku dhaafi kartaa? Wanaagga Puntland inaad tusto. Inta Puntland maxaa ku dhaafi kartaa adigu? Inaad wanaagga Puntland tusto, ma inaa xumaanta Puntland tusto. Sababtaa xumaanta berri kugu maagaya. Xumaanta adigu soo tustay, adoo isla reebel ku xume, adoo isla Warsangeli ku xume, adoo isla Dhulbaanto ku xume, adoo isla Leelkase ku xume, adoo isla Kiskiiqaba ku xume, adoo isla Ciise Maxamuud ku xume, Cumar Maxamuud ku xume, Cali Salaam ku xume, Disha ku xume, baa adigu ina gumeed xumaantaada tustay. Beriyuu ku caayaya. Ninkii Disha ku caayi maayo, adigu kugu caayaya, adiga tusay buu kugu caayaya. Laakiin adigu mid taagnow, Puntland is one number one taagnow. Puntland caalamkao dhan waa number one wey, taagnow. Intaa meel laa uga degin weligaa. Puntland baa xunyaa lagaa maqal, wasiir Puntland xunyaa lagaa maqal, Puntland baa iisheeg wax ka khaldameen yaa lagaa maqal. Waxaaga adigu qarso. Gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa. 10 sana wada degannahay, 30 sana wada degannahay, inta Soomaaliya kala isleenaysay Puntland laba reer weli lama kala jiidin. Laba reer oo la kala jiiday Puntland ma jirto. Laamiga aan iyo dhulka nabadda aan deganahayna hal magaalo Al-Shabaab naga haysato ma jirto. Al-Shabaab soo kuwa maaha markaa waddada saxta ku qalaya ku biraynaya maaha. Puntland go'aaga inta halkaas ka saaratid oo Garowe ka lugaysid baa ilaa gobolka Sool soo dhex martid, Sanaag halkaa ka soo wareegtid, halkaa Ceerigaabo ka soo wareegtid, baa halkaas Nugaal kaga soo dhacdid, halkaas baa Mudug baa laamigaaga soo maraysaa. 50 habeen halkaa waddada haddaa hordicid kulama hadli karto. Meesha meelaha kale marka aad maraysid Beled buruuf inaa ku martid iyo baabuura xabadda karinaya, wareer iyo balaayo iyo oo waxaad arkaysaa. Bal fiiri ninka adigu kumaagaya, magaaladiisii laba diyaaradood baa loo kala raacaa, dhulka lama maro. Adigu kumaagaya, Facebook buu kaa maagaya, adigu waxaasaa aqbalaysaa. Marka bal kaa maxaa xumaantaada uga sheegaysaa? Maa ka qarsato? Kaa isagoo dhan baa waxunba, maxaa xumaantaada uga sheeg? Ka qarso, sababtoo ah isaga laba magaalo. Fiir hadda, anu maba hadli karaba Gaalkacyo iyo Garow haddii diyaarad loo kala raacay, anu maba hadli karaba. Laakiin markaan ka soo dhaqaaqo Gaalkacyo anoo gaarigayga wataa oo halkan gabar yar ii saaran tahay oo aan dhegaysanayo "Ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay", oo halkaa Coca-Cola sharaabkaygu u yaallo, ani xaajeedaydu halkaa saaxiibtay aan Burtinle ka qadayno oo Bacaadweyn ku leexanno oo ii sheeg ilaa birta dheer istaago oo kala beer aan bur ka cuno oo aan anoo saa u dekanay Garow soo galo oo wiil yara gaariga ii dhaqo oo ka dhaqaaqo oo Qardho galo oo Boosaaso galo oo halkaa ka wareego gobolka Bariya Sanaag saa u soo maro oo Sool halkaa haddana Puntland uga soo dhaco, halkaa wadda Garacad halkaa ka galo, xeebta Garacad aan saa intee xasiigu dhigto, ani xaajiyadayda romantic aan noqono. Waa intaa inta lagu diidaya, intaa waa ina fahantaa. Isagu ma haysto diyaarad buu raacaya, magaalo to magaalo waa diyaarad weeye. Adiga diyaarad ma raacdid, alxamdu shukur, baabuur baa haysataa, meel baa maraysaa, meel walba waa nabad. Halkanaa ka dhaqaaqday, in adeerkaayo baa kaa horreeyay gurigiisi sii seexo, in adeerkaa kale, in adeerkaa kale caana ka sii cab, baadiye sii tag, neef ka sii qalo, ha lagu soo dhowey, waa ina hebelaa lagu dhaho, kor ka soo wareeg, halkaas Garowa ku soo noqo, laandheeraata. Intaa wey inta laguu diidaya. Isagu diyaarad buu ku dhoofaya, markaasuu qarannimo kaaga sheekeynaya. Isku qaranba ma tiidinba. Qarannimada laguu sheegay adaa haysta, qarannimada laguu sheegay Puntland wey, meel kale wallahi aysan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa kan aniga maanta hadda ilmahayga anigii kulli Jarmalkaa joognaa. Markaan maanta baxno oo aan intaan diyaarad raaco Boosaaso ka dego, fiir, waa Addis Ababa to Boosaaso, aan diyaarad ka dego, Booso gaari ka soo qaato, Waacyo soo seexdo, Carmo soo seexdo, Qardho soo seexdo, Garowa seexdo, Burtilo seexdo, Gaalkacyo galo, halkaa Garacadaado, soo noqdo, Sool iyo Sanaag ciyaalka soo tuso, iyagoo caana soo cabay, af Soomaaliga yaqaana Jarmal ku soo celiyo, iskoolka ilmaha uga sheekeynay alle Soomaaliya faa see good, oo xoolaha iyo ariga iyo waxaas iyo geelaas ay soo raacaan, caana soo cabaan, ilmihii gaduuta yimaadaan. Intaa weynta laguu diiday waa inaa fahantaa. Yaa kuu diidan? Wiil labadiis magaalo diyaarad loo kala raacayo wey. Puntlandnimada ha waarto. Dhammaanteen waxaan nahay Puntland, Puntland ha guulaysato. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, Yacquub Siyaad. Aad baa idin salaamayaa. Ramadaan kariim reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Soomaalida kale wanaagga jecelba. Dhammaantiin waxaa leeyahay guulaysta.